Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Runtii muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato xaaladii ugu dambeeyey ee wiilkiisa Cabdicali ahaa, xaaladii ugu dambeeyey wiilkiisa Cabdicali ahaa, ninkii xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay. Waxaan la soconay wiilka asagaa in dil toogasho lagu xukumay, racfaan uu qaatay. Maanta maxkamadda qaranka, maxkamadda Soomaaliyeed, in laga sugaayey go-aan, laakiin maxay tahay go-aan ka soo baxay? Barnaamijka daqiiqada usoo ayaan doonaya inaan ku falanqeeyo. Maanta wiilkii Sida Cali ahaa mar kale maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka waxay ku xukuntay dil toogasho markii la waayey micnaha waxyaalihii rafcaan qaatay, markii lagu caddeeyey in gabadha isagu uu dilay. Ugu dambeyn waxaa soo baxday Sida Cali in micnaha uusan dunidan kusii noolaan karin oo wax micnaha islamarkaana dunidan uu kasii joogo aan la haysanin. Walaasheen Lula Cabdicasiisna maanta waxay heshay cadaalad. Waxaan leenahay Lula Cabdicasiis Allah u naxariisto. Sidoo kale Sida Cali waxaan leenahay arrintiisa lasu dejiyo. Sabab maxay tahay? Sida Cali dulum buu geystay, qof buu dilay. Maxkamadda waxaa rabnaa kiiskan kiis micnaha qarsoomi kara maahan. Anigu inta badan sa halkaasaan dhahaa, ereygaasaan isticmaali jiray. Waxaa rabnaa maadaama Sida Cali maanta dil togash lagu xukumay in micnaha sida u dhaqsiha badan tiir loo geeyo. Waxaa arkayay dad tiri badan oo micnaha kiis ka hadlayaan, siyaabo kala duwan oga hadlayaan. Reerkiisa hadleen, qoyskiis waxay dhaheen Sida Cali waxaan u doonaynaa cadaalad. Reerkiis waxaa umaynaya muuqaalada ay duween baraha bulshada ay ku jiraan ayagoo leh Sida Cali baan cadaalad raadinaynaa. Sida Cali waxyaalaha inta badan dhihi lagu qoonsado waxaa ka mid ah ninka garsore oo ahaa, ninka micnaha loo dhiibay taladiisa yidhaahday Sida Cali u dood, isagoo dil geystay, lacagtan intaa qaadato waxaa ka dhigtaa in Sida Cali uusan dembi karin ka dhig. Ninka asagaha ayaa Sida Cali dilay. Sabab maxay tahay? Ninka asagaa been cawr wuxuu ka gaaray markuu wax kasta u waayey, wuxuu sameeyey muuqaal uu kasoo duubay gurigii islamarkaana Luul Cabdicasiis lagu gubay, isagoo cod saaray, codkaana ka dhigay inuu Cabdicasiis aabbaha dhalay inuu yahay magacay Luul Cabdicasiis. Waxaa dhacday marka markii maxkamadda la keenay maalintii ugu dambeysay Sida Cali in go-aan noocan laga qaato, maalintii ugu dambeysay ayuu garsorihiisa halka asaga ku ceebowey. Wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galeen in micnaha loo daaro clip ah oo isaga hayo, kaasoo ah Aba Cabdiciis oo dhahayo ninkii la Sayid Cali wax dambi ma uusan gelin. Maxkamadda waxay ogolaatay in la fasaxo muuqaalka asaga, taasoo laga duuliyo in micnaha garsooraan uu xaq u leeyahay in micnaha ninkan dembi galay in micnaha uu dembi ka dhaq, maadaama uu isaga u doodiyo in la yidhaahdo ha loo fasaxo si micnaha uu ugu guuleysto wiilka da'yarta islamarkaa ninka haysayaan la yidhaahda Yaxya. Waxaa dhacda marka muuqaalka markii la daaray ugu dambeyn inuu noqday muuqaalka mid micnaha dee aan caddayn lahayn, sidoo kale muuqaal laga soo dubay halkii gabadh lagu gubay, kadib micnaha uu been abuur ku sameynayo aabbaha dulman ee islamarkaana gabadha dhalay. Marka garsoro noocaasoo kaleeta hadaladii uu dhahaya tirada badnaayeen ee gadaal dambe ugu difaacay wiilka isaga ah ma noqon karaan kuwa micnaha la qaadan karo? Caybta horta halkay ka imaatay wiilkana waxyaalaha go-aanka fudud loo gaaro waxaa ka mid ah weli qaybta racfaanka waxaa la doonayay in la isjiidjiido, in micnaha la isjiido oo dirbadi micnaha go-aan laga gaaro. Ninkaa ayaa sababta iska laheyd ee waxaan leeyahay ninkaa xitaa haddii la dilo diyada micnaha wiilkiina ninkaa u raadsada. Sababt maxay tahay? Haddii marka hore intaa imaataan dhihi lahaa war Siida Cali sooma ahan dilka uu geystay shalayna gabadha waan la siiyey, maanta waan ugu soo wareejinay ee saartaan yeela. Haddii qaab noocaas u dhaqmi laheedeen waxaa laga yaabaa caloojilic inaad ka heshaan aabbaha Dhaliil Cabdicasiis. Laakiin isla weyn iyo wiilkaaniga dambi muusan gelin in looyar loo qabsado micnaha ayaa micnaha halkaabay arrinta maanta maraysa. Runtii xaqdaradana ma wanaagsana. Waxaan leenahay marka oo aan doonaynaa in wiilka asaga ah si u dhaqsiya badan cadaalad loo marsiiyo. Sidoo kale barnaamijka waxay ugu soo biiriyay qadka telefonka saaxiibkay Gooni oo ismarkaa ka qayb qaadan. Gooni, soo dhow. Maxaa kala socota xaaladda Lul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sid Cali?
Haye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta dad badanaa dhahayeen Sayd Cali lama xukumi doono, wadadii hore ee loo malaynayana ma mari doono.
Laakiin anigu waxaan qabay fikirka ah in Said Cali wadadii hore ee markaasi maxkamadii hore gobolka Banaadir ay marsiisay inuu dib u mari doono, islamarkaana aan aaminsanaa in la toogan doono, dil toogasho lagu xukumi doono. Dad baa waxay dhaheen maxkamad ninka, maxaa la dhahaa, maxkamadda joogo Saciid Cali Gurey wuxuu la soo casheeyey Odawaa iyo rag kasoo jeedo beesha, maxaa la yidhaha, Said Cali. Arrimahaas waa arrimo la siyaasaday aan dhihi karaa, waxbana kama jiraan. Maantana si cadaalada u dhacda xukunka, waana sidii laga filayay. Marka Ilaahay waxa waaye wuxuu dhahay annafsu binafsi, qofka nafdisha waa in la dilaa. Said Cali darbiyada ku gambaday, qolkuu gubay ma ahin. Maxkamadda saan waaye, racfaanay qaadatay, kana waqti waxaas dhan waqti lumis waaye. Sida cadaaladda maxkamadda u dhacday, shacabka Soomaaliyeedna ha ku qancaano. Dadka siyaasadda dhexgeliyana oo arrintan siyaasad ka dhigana waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Said Calina waddada loogu talagala maray, qoyskiisana ku qancaano, asagana qisaasta laga fuliyo. Waa gabadhii oo dilka u geystay. Qof walbana in qisaasta laga fuliyo ayaa u fiican intuu adduunka micno darro ama qarow iyo dhibaato ugu sii noola lahaa. Marka hay, waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay in waddada saxda la marsiiyo barnaamijkan.
Laakiin Gooni, waxaa jirto dadkii ayaga in haddana ay leeyihiin maxkamadda gobolka Banaadir dad aada u tiro badan bay waxay ku xukun dil toogasho, hase ahaatee aan la tooganin. Marka wiilkan waa lagu xukumay, laakiin ma laga yaabaa in micnaha aan tiirka la keenin oo xabsi lagu hayo?
Horta uma badno waqti hadda la joogo maxkamaddu qof ay xukuntay in la dilo way u badan tahay, sababta waqtiga hore ee 5ta sano lasoo dhaaf maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogay, qofkii la xukumay lama dili jirin. Matalan hadda kiiska Axmed Dowlo kale, dadkii dilka lagu xukumay way xiran yihiin, muddo 6 sano ka badan xiran yihiin, lamana xukumin. Waa la xukumay laakiin dil togasho ee macnaha laguma fulin arrintaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqadda haddii loo geeyo la qof kale dil ku xukuman hala fuliyo, Xasan Sheekh uu saxiixa. Wax walbana waxay ku xiran yihiin markii lasoo xukumo qofka, saxiixa madaxweyne ku xiran yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixi doono aaminsanahay. Nin dil toogashada ka gabad male. Hay'ada Qaramada Midoobay, human rights, wadamo kale ayaa ku dhagay oo yidhaahday dadka maxaa u dilaysaan, maxaa u leynaysaan? Qof qaldan wuu qaldami karaa, dhibaata dhici karto. Marka Shabaabna waxbay dishaa, idinkana waxbaa dishiin, maxaa ku kala duwantihiin alyiri. Shabaabka dadku way dilaan, qalad ay geysanaya, idinkana waa la dagaashin Shabaab. Maadaama Shabaab aad la dagaalaysiin oo inay dadka dilaan aad kula dagaalaysiin, idinka maxaa dadka u tooganaysiin? Gaalada halkaasay ka baxday. Laakiin de waxaa waye Ilaahay qur-aankiisa wax walba ku sheegay, ma jiro sabab qof qof dila loo sii daayo. Haddii cadaalad la heli karo, in cadaalad la marsiiyo waayo. De haddii cadaalad la waayana, meesha dulmiga ka jiro. Marka anuu aaminsanahay in Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa inay Said Cali toogan doonaan iyo dad kaloo dil ku xukumnaaba in si step step loo dili doono oo markaas xukunkii iyo dhibaatadii ay geysteen lagu oofin doono aaminsanahay.
Guri mahadsan tahay saaxiibayaal. Sid Cali kiiskiisa uu soo afjarmay oo mardaba ma arki kartaan annagoo micnaha Sid Cali ka hadlayna. Hase ahaatee waxaan doonaynaa, waxaa jira dad aada u shir badan oo sidoo kale kiisas dil ah ku eedeysan. Waxaan leenahay cid kasta oo dil ku eedeysan mise kiiskan, kiisas fara badan baa micnaha dee hor yaaleen oo islamarkaana aan la furin. Marka waxaan leeyahay kiiska maadaama kan maanta soo gogay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan leeyahay xitaa kuwa kale dhiman uu kamid yahay macalinkii la dilay, ninkii xaaskiisa micnaha quracday, dhammaan markaa dhan waxaan odhanaa cadaalad. Macnaha waxaan rabnaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo islamarkaana si xaqdara lagu dilay in micnaha cadaalad uu helo. Muuqaalkan muuqaalkii saaxiibeed waxaan igu soo gudbin doonaa Sid Cali hooyadiisa oo islamarkaana arrimo xasaasi ka hadlayso. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanay sida caadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna wixin. Haddii aad u jirtina, aad ay umahadsantahay.